Qarniga 21aad inaynu qoryo qaadanaa inaga suuro geli maayaano, waa inagu ceeb.
War waa Khadar Ayatule, soo dhawaada dhammaanba asxaabteyda. Maanta yaa dabka inoo saaran? Maxaan falanqeynaynaa maanta? Waxaan falanqeynaynaa laba topic oo isa saaran. Marka hore waxaa jira laba horgalo weeyaan. Horgalo waa horgalo weyn oo ragaaday oo la aamusay horgalonimadii, intuu cufaystay meel fadhiistay. Horgalana waa horgalo ka damqanaya dadka mataqaanaa la boobayo dhulkoogii, hantidoodii. Marka labadaa horgalo aynu ku kala horeyneynaa. Horgalaha koobaad waa aad baad wada garanaysaan, waa Axmed Yaasiin Shaqale Ayaanle. Waa horgalo weyn, aada coofaar buu noqday, coofaar bro magis uu dhaafay isagu. Marka Axmed Yaasiin Shaqale Ayaanle isdul istaagaynaa marka hore, kadibna waxaan isdul istaagi doonaa Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo isaguna horgalo kala ah, laakiin horgalo xoogaa damiir iyo dareen yar ku jiro weeyaan oo ummadda la boobaya diidan. Axmed Yaasiin Shaqale Ayaanle, sidaad wada ogtihiin, wuxuu ahaa nin aada ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha Gadabuursiga iyo midnimada reer Awdal, aada uga shaqeeya. Ganacsado weynna wuu ahaayo, bakhaaro ku lahaan jiray magaalada Boorama. Xisbigii waktigaa jiray Udubna wuu ka tirsanaayo, halkaasu kasoo baxay. Axmed Yaasiin Shaqalayaale waa ninkii bakhaaradiisii intuu iibiyey ku dhisay waddada Boorama iyo Dila marta. Jacayl Gadarbuursinimo uu ka qabo iyo midnimada Gadabuursi iyo inay Gadabuursi wax noqdaan. Waa ninkii sidaa horta aadka u jeclaa. Ninkaas waa ninkii iidoorka aadka ugu hadal kululaaye, runta u sheegi jiray, ka gaban jirin, laga nasan lahay, laga kaadshi waayey buu ahaa Axmed Yaasiin Shaqalayaanle. Ninkii sidaa ahaa markay ka nasan waayeen, waxay ka dhigeen guddoomiyihii labaad ee baarlamanka. Intii waa ku joogsan waayey Axmed Yaasiin Shaqalayaanle. Waxaa haddana loo iibiyey laba guri, guri Hargeysa ku yaalla iyo guri Boorama ku yaalla. Intiina waa ku joogsan waayey. Gabadh beesha dhexaa oo Sacad Muuse lagu fadhiisiiyey. Ninkii dibba waa loo arki weyne, dibba waa loo arki waayey. Bal marka waxaan isla eegaynaa Axmed Yaasiin Shaqalayaanle kiliibadiisii hore markuu diiranaa uu ka hadli jiray xaqa. Kaasaan dhegeysananaa marka hore, kadibna waan falaqeynaynaa. Waa kan.
Lixdaa gooboodba gobolka Awdal, degmada Lugayay ka tirsanaayeen. Hadday maanta ka tirsanaan waayaan, dastuurku ma sharci buu noqonaya mise sharci darru noqonaya? Taasi waa su'aal weyn. Dastuurku wuxuu sharci ku noqday lixdaa goobood oo gobolka Awdal eh. Haddii maanta la deldelo, layidhi meel dhexay yaallaan, dastuurkii ma sharcibaa mise waa sharci darro? Taas waa qodob. Qodobka labaad.
Way tahay, ninkaasi waa Axmed Yaasiin Shaqalayaanle aad arkaysaan ee ku doodaya lixdii goobood waa la deldelay, meel ay martay, dastuurku ma xaq baa mise xaq maaha? Ninka sidaa u doodaya waa Axmed Yaasiin Shaqalayaanle ee laga nasan waayey ee laga kaadshi waayey. Bal hadda waxaan isla fiireynaa Axmed Yaasiin Shaqalayaanle ma maantuu khaldan yahay mise shalay buu khaldanaa markuu sidaa u hadlayay? Ma kala garanayno. Ma shalay buu waalnaa mise maantuu waalan yahay? Bal jawaabaha idinkaa idiin deedi doonaa oo commentiga kusoo qori doono, ka faalloon doona. Haddana waxaan isla eegaynaa Axmed Yaasiin Shaqalayaale oo shalay toole kasoo qeyb galay shir reerkiisu lahaa oo shirka Aadan Yoonisa, beesha Aadan Yoonis kasoo jeeda. Shirkaa wuxuu ka dhex yidhi: "Ree Awdal, qarnigii 21aad miyaad qori qaadanaysaan? Ceeb iyo badoonnimo ay idinku tahay." Bal aan isla dhegeysano markaasna.
Dad xadaaradlaynu nahay, dad caqlilaynu nahay, dad cilmilaynu nahay. Qarniga 21aad inaynu qoryo qaadanaa inaga suuro geli maayaano, waa inagu ceeb. Laakiin far baynu leenahay, cod bay.
Way tahay, ninkaasi waa Axmed Yaasiin Shaqalayaanle. Goortuu waalan yahay iyo goortuu fayow yahay dadweynahaan u daynaya anigu, laakiin waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Shaqalayaanlow, lixdii goobood weli sidii bay u deldelan yihiin, dastuurkiina waa kii, doorashadiina maanta waa tii. Ma sharci baa dastuurku maanta mise sharci maa? Su-aasha adaa lagu weydiinaya Axmed Yaasiin Shaqalayaanle. Ha la weydiiyo dhalinyarada gobolka iyo mataqaanaa cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolka jooga. Axmed Yaasiin Shaqalayaanle ha weydiiyaan lixdii goobood inaad sidiiba u deldelan yihiin, sharci maaha iyo sharci way tahay dastuurka. Bal adaan ku weydiinaynaa markaa maanta, ila shalay adiga adigu dadka weydiinaye, ilaa tiin baana taagan. Waxaa maanta markaa ansixiyey adiga markaad maanta ololaha ku jirto, horgalo weyn markaad noqotay, waxaan aad ugu ololeynayso Wadani ee doorashada shalay aad mataqaana u diidanay lixda goobood, bal maanta adigaa ku weydiinaynaa. Taas waa taa. Dhalinyaradan waxaan u bildhaaminayaa.
Anugu cidna ma aaba yeelayo, wixii gobolka soo maray iyo xaqiiqooyinka ka jira waa idin bildhaaminayaa. Markaa sidaa horta ula socda way tahay. Haddaba waxaan dabka haddana inoo saarayaa barnaamijkii labaad oo ah Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan.
Waxaa jira in hanuunintii gobolka Awdal, degmada Boorama ee basketka
Oo xildhibaanka maanta ka dhawaajiyey in dhulboob lagu wado oo ay cunayaan mataqaanaa dhulkii dadweynaha ay lahaayeen, oo ugu dambeysay hanuunintii basketka magaalada Boorama ee dhalinyarta Boorama ay ku ciyaari jireen. Waa meesha keliya ee noo soo hadhay ee basket lagu ciyaaro. Waa taariikh bay leedahay hanuuninta Boorama. Waa magaalooyinka Soomaaliyeed oon lahayn garoon basket bay Boorama lahayd, garoon basket lagu ciyaaro hanuuninta. Kiibaa maanta la rabaa in la xaraasho, la cuno. Yaa cunaya haddaba? Ma miskiin iyo dooraba? Maya, miskiin iyo doora maaha, waa horgale Gadarbuursiyo weeyaan, horgale Gadarbuursiyo weyn. Waxaad ogeydeen gurigii bara saabka in horey loo iibiyey oo bara saabka iminka ku jiro kiro. Gurigaa waa la cunay, meelo badan baa la cunay. Iminka waxa ugu dambayso dabka la saari rabaa waa hanuunintii Boorama, basketkii. Dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan mudaharaad ka sameeya, ka dhiidhiya. Haddaad ka kici weydaan, dee hantidiina laydinku dul cunayaa, idinkuna xil laydiin qabtaad raadinaysaan. Horgalladu waa kuwa horgalkan Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan, waa horgallada diirdiiran ee xoogaa nafta ku jirto. Waa kaa soo sheegay xamxamtii, yidhi hayaa buui, iminku kasii digtoonaaday, laakiin ragga kale way aamusayaan. Maayarka Booramana waxaan leeyahay, Mustafe Maxamed, mataqaanaa Mustafe Qabille, dee waxaa laguu keenay in aad hanuuninta cunto malaha. Inta keliya lagu soo kaxaystay ee lagaaga dhigay maayar intaas ahayd. Wax kale oo maanta maayar lagaaga dhigtay, Mustafaw, ma jirtaan leeyahay. Intaana ha layga gaarsiiyo. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ka kaca, ka dhiidhiya oo mudaharaad ka sameeya aad ku diidan tihiin hanuuninta Boorame basketka. Waa meeshii keliya noo nooleed ee dhalinyaradu ay ku caweyn jirtay, gelika dambe basketka ku ciyaari jireen. Tiin haddii la iibiyo, maxaa idiin hadhay? Dee malaha dhul cidlaa iska dhex joogi doontaan. War aada iyo aadna waa idiin salaamayaa. Dadnimo xumay ku tahay horgallada Gadarbuursi ee caruurta mustaqbalkooga cunaya ee aakhiro u dhaadhicinaya inaan iska qabanno. Adeerna inooma, abtina inooma, anigana ima matalaan, adigana kuma matalaan. Kuwaas iyo kuwa lamidana marnaba ha kusoo dhaweysan ilma adeernimo. Waa adiga arkaya ninkaa wixii aamusiiyey, cidna uu sheegi waayey, laakiin wixii aamusiiyey waa anigaa idiin sharaxay. Isagu wuxuu yidhaahdaa dadku markay israacaan bayan yaan inagu israacaynaa. Marka horgalanimadu waa caynkaa, inay dhalinyartu ku baraarugaan ay kasoo horjeestaan baan aada u jecelahay, ay weliba ay muujiyaan magaalada Boorama hanuunintaa la rabo in la cuno. Cidda laga iibinayana nimanbaa xamxam laygu sheegay, laakiin nimankaa ilaa hadda war suganoo xaqiiqa oon ku hayaa ma jiro. Marka kama hor dhacayo, baadhis baan ku jiraa. Markay baadhistaasi timaadana muuqaal dambaan idinka soo samayn doona cidda laga iibin rabo ee rabta inay meesha iibsato ee ganacsatada mataqaana Gadarbuursiya magaalada jooga. Cid kalena maahaba, cid kale idiima iman. Marka dhalinyarada waan idinka baahanay, saaxiib, taageerihiina inaad ka kacdaan, ka istaagtaan, aad ka dhiidhidaan, aad ka hadashaan, weliba si fiican aad mataqaana mudaharaad uga qabataan hanuuninta Boorame la cunayo, garoonka basketka magaalada Boorama. Waa xarunta keliya idinku hadhay maanta wax Boorama meel sheegato, waxa kale oo dhan shacab bay noqdeen. Marka muuqaalkaygana sii fogey, meel dheerna sii geeya. Dhammaantiin aad iyo aadna waa idiin salaamaya.